Waa ku weydiiyey, ha, waa ka jawaabtay, waa ka jawaabtay.
Shukaansi waa sameeyaa, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa dee farxiyo wixii iga diray, ma garanaysa. Ninka indhalho gabadheyda guursaday awr qooqay weyd ma ahan baa Soomaalidu ku maamaadaa, ma garanaysa. Dadka Soomaaliyeed markaad, ma garanaysa, haddaan naafada nahay aanu, ma garanaysa, cidna rabta ka dhexelno adduunyay macnaha caashi kaa galinayaan. Marka sidaasaa in badan oo naafada ah, ma garanaysa, hortaagan. Aniga waxay soo maray hadda ka hor.
Weli su-aashii ahayd maaragtay in dadka Soomaaliyeed wixii aad oran lahayd baan kuusoo wadaa, laakiin mararka qaarkiis markii aad dadka ku dhex jirtid, dadka qaybtiis waxay yidhaahdaan ninka la yidhaahdo Cabdiqani xoogaa sibuu u kulul yahay.
Aadiyaha.
Waxyaabaha kuleelka kaa keena oo aadan qaadan karin maxaa ka mid ah?
Niyo way run, way jidhaa, way dhahaan bulshadu, way igu xamataa, ma garanaysa. Waana leeyahay hanqad, waa leeyahay. Laakiin hanqadeeda waxaa mid dadka Soomaaliyeed, dadka naafada ah, ma garanaysa, tabaalaysan, indhahoodala, lugahoodala, dhagahoodala, lixaadkala ama caqligooda uusan dhammaystirayn, macnaha si quursiha ula dhaqmaan, ma garanaysa. Soomaali waa dad qab weyn, ma garanaysa, iyagoo naxariis badan oo dabac badan oo macaan badan, ma garanaysa, ayaa haddana maado, ma garanaysa, qab weyniya ku jidha, ma garanaysa, aan raad lahayn. Marka ma garanaysaa, dadka quursiga naafadaa ku badan. Marka anna quursigaana yeelin, ma garanaysa. Oo waxaan aaminsanahay in lixaadkayga Ilaahay siiyey, Ilaahayna iga qaaday, ma garanaysa. Aniga iyo isaguna, ma garanaysa, yaa aan 43 soo wada maray, ma garanaysa, adduunyadana ku wada nool lahay, ma garanaysa. Qof kastaana Ilaahay kafaalo qaaday noloshiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa wuxuu ku noolaan lahaa.
Aragguna uu qalbiga yahay.
Aragguna uu qalbiga yahay, indhuhu basar iyo basiira yihiin. Marka mid badan oo basiiradu ka dansan tahay, ma garanaysa, oo basarkii wax ka arka, ma garanaysa, oo aan waxba garanayn, kan saaxiibka igu ag cunay oo kale ayaa raba inuu wax kaa sheega, ma garanaysa. Isagii baa macnaha qalbigii aragtidii la dhabta ahay, adigii buuna rabaa inuu cirdigaaga iyo nasabkaaga iyo sharafkaaga ku xadgudbo. Marka kama yeelaniyo, waan ku adkaa halkaa.
Marka tusaale oo kale haddaan dadka siiyo, haddii madal aad fadhidid oo kale oo arrin laga hadlayo oo aad damacdid inaad arrintii ka hadasho, waxaad dhibsataa in lagu yidhahdo, "War adigu arrintaas waxaad ka tahay
Nin indhala baa tahay adigu, abiya waad indhool baa tahay, maxaad ogtahay?" Iyo ereyada way adeegsadaan, iyo lugool baa tahay, dhagool baa tahay, iyo ma garanaysaa, way adeegsadaan, ma garanaysaa, itixaamada bini'aadamka la dersa, ma garanaysa.
Taasaa marka keenaysa inaad difaac ka gasho.
Inaan difaac ka galo, iska cesho, aan, ma garanaysaa, kartidayda u noqdo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waqti fiican baad na siisay oo aanu kolley kaa dhammaan mayno.
Aad iyo aad.
Qisooyin kaloo badan way jiraan oo kugu soo dhici doona.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Halkan dad badan baa kaa daawanaya Soomaaliyeed. Wax badan aad uga sheekaysay. Inta ku taqaana waa ku taqaanaa, in badan oo aan ku aqooninna hadday ku baranayaan.
Insha Allah.
Taqani dalkii iyo marxaladdu ku sugan yahay waad ka warhaysaa. In muddo ahna muxuu ahaa dee araggaad naafa ka ahayd.
Aad iyo
Dadkuna waa waxa weeye wax badan bay saan aaminsanahay anigu kaa faa'iideen.
Aad iyo
Maxaad Soomaali maanta haddii microfoonka lagu dhiibo aad is oran lahayd, bal taas iyo taas iyo kaas baa u muhiimsan ee kala hadal?
New Soomaali waa sax, erey wanaagsan baad i weydiisay oo danta ummadda Soomaaliyeed waa dantayda. Marka koowaad waxaan salaamayaa ururka yaga, ururka naafada, sida indhoolayaasha, lugoolayaasha, cagoolayaasha, dadka naafada ah ee dunida ku nool ee Soomaaliyeed baan si gaara u salaamaya. Saaxiibaday weeye, waa ururaa ka mid ahay. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed ka daaf ka daaf dunida meelay ku nooshaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna sii salaamaya, sida culimo awdiinka, aqoon-yahamiinta, odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed, mid wax yaqaaniya iyo midaan wax aqoon, mid ay dunida ka joogaan waan salaamaya. Soomaali waxaa u dana inay iyadu isu imaatin samayso, isu tanaashususho. Soomaalidu isu quur baysan lahayn. Kelmadda isu quurka la dhaho inay dadka ummadda Soomaaliyeed barato, oo wax duniduna makhraati ka tahay, iyaguna ay inta iskaga yimaadaan iskugu tanaasulaan, soo garan maysa, inay samaystaan. Markaasaan horumar iyo nolol lagu tillaabsan karaa, dhibaatada iyo culayska hin hayaan aan ka bixi karaa. Anigu aragtidaasaan walaal qabaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taladaasna waxaan rajaynayaa inaan qaadan doono hadduu Ilaa yidhaahdo, ummaddana ay ka faa'iidi doonto. Cabdiqani.
Waxa qabyaalada la dhaho oo hina baaba'shay oo cuqubooyinka hina kuridaya itixaamada, ma garanaysa, iyada ruuxeeda inaynu ka tanaasulno haddaan Soomaali nahay. Meel la hina gaarsiin weyday, ma garanaysa, haddaynu Soomaali nahay. Ilaa iyo caawa iyo cawadii magaca Soomaaliyeed yeeray, reer hebel wax la dhahaa yeerayso, dunida ka yeerayso, meella laguma gaaro, ma garanaysa, ciriiri waxaan ahayna laguma muto. Marka ummadda Soomaaliyeed reer hebel intay ka tanaasusho, war maxaa hina dhaqi kara in loo noqdo, dunidana lala saaxiibo sida wadamada dariska la ama beesha caalamkaba, ma garanaysa, in saaxiibtinimo laga kasbo, waddankeeniina suu u dhaqmi karo, ma garanaysa, caqliga iyo cilmiga diiniga loo laabto.
Aad iyo aad.
Aan soo dhaweynaya.
Aad baa umahadsanta. Wax kaloo kugu harsan ma jirtaan umalaynayaa intaa maaragtay ka sheekeyn karto ka sheekaysa.
Su-aal Baad i weydiisay oo aad tiri guur maxay ahayd, maxaad tiri?
Guurka waa ka jawaabtay, guurka waa ka jawaabtay.
May, ka hor intaynaan macnaha miidiyaha iman ayaad tiri hadda shukaansi ma samaysaa, miyaad xasuusan?
Waa haye.
Aad iyo
waa kuwa ku weydiiyey, waa ku weydiiyey, hadda waa ka jawaabtay.
Ha, barobiyo waa taa weydiisay.
Waa ku weydiiyey, ha, waa ka jawaabtay, waa ka jawaabtay.
Shukaansi waa sameeyaa, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa dee farxiyo wixii iga diray, ma garanaysa? Ninka indhalho gabadhayda guursaday awr qooqay weyd ma ahan baa Soomaalidu ku maamaadaa, ma garanaysa? Dadka Soomaaliyeed markaad, ma garanaysa, haddaan naafada nahay aanu, ma garanaysa, cidna rabta ka dhexelno adduunyay macnaha caashi kaa galinayaan. Marka sidaasaa in badan oo naafada ah, ma garanaysa, hortaagan. Aniga waxay soo maray hadda ka hor niman aan saaxiiba nahay oo naafo ah oo saddex afar nin baan ahayn oo indhoolayaala, ma garanaysa, oo saaxiiba ah. Nin baan marka reer lahayn. Marka ninkii baan waxaan idhi, nin ay isku reer yihiin baan idhi, hebelow, gabadhaada inantaa hebel sii, ma garanaysa, anna waxaan kabaa ballan qaadayaa inaan kaa xarageeyo, ma garanaysa, isaga iyo gabadhana aan isu dhiso. Wuu xanaaqay, wuu noo diido, ma garanaysa, isna gabadhi, ma garanaysa. Saasaan haddaan indhoolayaal ahayn xididtinadayadii iyo saaxiibtinimadayadii ku burbur, maadaama aan isuquur yeelan weyne.
Ha, isaguna wuxuu ka mid ahaa dadka aragga naafada ka.
Dadka aragga naafada ka ah, afartaydu waa aragga naafa ka ahay.
Marka
Laba nin baa marka gabdhahoodu inama ahaayeen.
Waxyaabaha hadda marka aad haddaad guur isugu dayi lahayd aad hakadka u gelisay waxa weeye in maaragtay miisaaniyaddaas iyo culayska oo aadan haynin.
Ha, culays badan Aan ahayn in laygu xujeeyo. Sidaas ayaan wax badan oo aan, magaranaysa, ama hadday waxbarasho tahay ama hadday tahay guur iyo, magaranaysa, horumar aan kaga gabadaa, ma garanaysa, anigoo mas-uuliyadayda ilaalinaya, sharafkayga iyo cirdigayga, dhaqanka Soomaaliyeedna dee kusoo ilbaxay oo 20 sano soo arkayay, ma garanaysa, wax kastaaba igala soo kulmeen.
Maanta waa jeclaan lahayd haddii arrintaas laga caawin lahaa.
Bismillah, ha, aad iyo aad. Maye, isbeddel badan baa ummadduna dareemi lahayd, anna aan heli lahaa.
Haddii inaad guursatid laga caawin lahaa oo lagu garab geli lahaa.
Ha, garab haddaan heli lahaa, garab buuxo, ma garanaysa, aad iyo aad, ma garanaysa.
Aad baa umahadsan tahay. Fariintaas waxaan filayaa in ciddii maaragtay waraysiga Cabdiqani la socota ay si fiican u fahmi karto halkuu ka hadlayo. Waxuu leeyahay maadaama aan aragga naafa ka ahay, taariikh hore ay iga soo martay guurka oo intaan gabadhii geel ka bixiyey, haddana mar labaad la yiri qof aragga naafa kala ah baa tahay, mar labaad waa inaad maaragtay lacag kala bixisaa, geel kala bixisaa. Taasi ay maaragtay ay hadda i cabsi gelisay buu leeyahay inaan guur kale dambe sameeyo oo culayskaas dartiis.
Marka kuwo kalaa geel la iiga furtay oo geelkeen la yidhi maan ka fududaa. Marka waa wax dhacay.
Oo inta geelkii lagaa qaatay gabadha?
May, laygama qaadan geel kale, laakiin geel isii baa geel melihi baan idhi, or gabadhaada kaxayso.
Ha, marka waxaan haddaadan geel bixinaynin waxa weeye marka insha Allah.
Kaxaysa baan haddaanan geel bixinayn, ya iyagoo carruura dhalay bay joogaan oo geel loo kaxaysa.
Aad iyo aad. Fariintaas marka waxaan filayaa inaad fahanteen insha Allahu tacaala. Walaalkan garab istaaggaasna uu nooga baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa waraysiga intaas hadduusan Cabdiqani wax kale ku darayn inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan mar kale aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkay Cabdiqani oo iga aqbalay waraysigan inaan ummadda u gudbiyo oo maaragtay wixii khiso ah uu dadkiisa Soomaaliyeed la wadaago, wixii talo ah dadka aragga maaragtay naafada ka ah, dadka Kale maaragtay lixdooda lixaad aan u dhamaystirnayn in tixgelin la siiyo, magacyadan baas in laga daayo, iley, lugey, saney, farey, faruurey, waxaas oo dhan in maaragtay.
loo dhimriyo naafada ka ah meelka dunida ka jooga. Waxaan ka murugoodaa oo aad u xasuusnaa idaacad baan waxaan ka dhagaystay nin jooga Tog Dheer, Wadaamago meesha la yidhaahdo ee Burco ka sokaysa. Wuxuu yidhi anoo dugsi sare ka baxa il baan anoo shinjira beelay buu yidhi, anoo dugsi sare ka baxaan ishii labaadna beelay buu. Waan itixaannahay, cidhiiri baan dareemayaa, ciddiyaha waxaan iskaga jaraa buy ilkaha. Indhala-aantu dhibka ay leedahay. Anigu hadda anaa saa ciddiyahayga iskaga jira, anaa saa isu hagaajiyay, cidna ima garanaysaa. Baahi uun waxaan u qabaa markii aan dan yeesho, ma garanaysa.
Socodka.
Socodka bes, ma garanaysaa. Wax kasta oo anaa, ma garanaysaa, Ilahay ii fududeeyey inaan qabsado, ma garanaysaa, oo noloshayda kamid ma garanaysa. In badan baan ku taxalluqaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed in badan ba iga caawisaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinayaa meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, qof i yaqaana oo dhallinyara ah oo aan garabkiisa ii raaracinna waa dhif.
Waa sax, waa sax, maasha
Oo aan i dareensiin lixaadkaygii inaan waayey, macnaha aan magaranaysa lixaadkaygii inaan waayey inuu macnaha magaranaysa iga gudbiyo aan ku talagelin, ma garanaysa. Ma jiro qof kastaba awooddiisu dee, ma garanaysa, intay ahayd buu karay, ma garanaysa.
Maasha Allah, maasha.
Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamuud Cawad Sanweyne loo yaqaano, nabadoonka Kambaala, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Markan Kambaala imid, in la ikaxayn karayo biyobooliyada iyo in la iga tilaabsiin kara haadaamaha iyo godadka isagaa baray, iyo gawaaridii boodhooyinka la idhex marin kara, ma garanaysa. Ummadda isagaa baray reer Kambaala, ma garanaysa. Reer Kambaala si gaar ahaan rag iyo dumarba ugu mahad celinaya, oo dad aad u sharaf badan oo isoo dhoweeyey. Culimo awdiinka, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, si gaaraan ugu mahad celinaya. Shukran baan leeyahay, Allah ina barakeeyo. Haddaan naafanahay wax badan baan tabaynaaye, intaa kasii fiicnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa calaykum salam raxmatullah. Aad baa Cabdiqani mahadsan tahay. Guud ahaan waraysiga intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fariinta ugu muhiimsanna ay tahay in maaragtay dadkaas aragga naafada ka ah ama lugla ama gacanla inaan magacyadaas aan loogu yeerin, inaan magacyadaa loogu yeerin ayaa aan halkan kula talinaya, anoo fursaddan walaalkii Cabdiqani uu isiiyey ka faa'iidaysanaya, oo aan kula talinayaa in dadka noocaas oo kale la dhiirigeliyo. Caalamka dadkaas waxa weeye waddamada hormaray, dadkaas tixgelin gaara ayay mudan yihiin. Meel kasta iyagaa la hormariyaa, iyagaa tixgelin la siiyaa. Haddii saf lagu jiro iyagaa la hormariyaa. Annagoo isagaan dib marinaa ama maaragtay hadallo aan u wanaagsanayn ayaan
Kaama gooye Ibrahim, wariye Ibrahim, kaama gooye. Nin baan si gaara u salaamaya, dhalinyaro ah, Axmed Galayax Abshir baa la dhahaa. Gobolka Dooluu ku dhashay, magaalada Qalloocan, ma garanaysa. Hargeysuu ku dhashay yaraantiisii, laakiin waa nin reer Qalloocana, ma garanaysa. Farxiyo eedadiisaa dhashay. Dhalinyaro uu ahaan jiro, qaadwala ah oo ragga qaadka ka shaqeeya ah, ma garat. 4 sano ama 3 sano iyo barbuu reerkayga biilay oo ku tiirsan, isagoo qaadwala ah oo isagu isgarto, isoo doono oo reerkayga.
Dad badan oo wanaagsan oo garasho badan baa jira.
Haa, marka si gaaraan ninkaa usii salaamayaa.
Aad iyo aad.
Haddii aan nolosha adduunyadu isu kay kabtana waan xasuusna.
Aad iyo aad.
Waa ka isaga iyo ubadkiisaba iyo jacaylkiisa iyo dhammaan asxaabtiisaba si gaar ahaan u salaamaya. Isagu waxaa ma dareensanay inuu wax bixin jireen, isuma oga, laakiin anaa dareensanaa.
Aad iyo aad.
Waa ka.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsanta Cabdiqani. Guud ahaan intaasaan waraysi kusoo gabagabeynayaa. Cabdinaasir Daacad ayaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa duubista iyo barnaamijkan habeentiisaba aad iyo aad baa uga mahadcelinayaa. Cabdifataax oo la dhashay Cabdiqani baan aad iyo aad isagana uga mahadcelinaya, walaalkiis ka yara oo isagoo wax soo bartay ilaa heer jaamacadeed halkan u yimid walaalkiis inuu gacanta ku hayo oo la joogo, aad iyo aad baa isagana u mahadcelinayaa. Nabadoonsan weyne waa u mahadcelinayaa. Ugu dambeynna Allah subxaana wa tacaala
Nabadoonada dhammaan, Oday Siciid iyo Oday Siciid Maxamed Ciise iyo odayaal badan oo halkan aan saaxiib banahay, Cabdikhayr.
Waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeyn maqaayadan weyn ee Ohio oo iga aqbashay inaan maaragtay aan waraysiga noocana aan ku qaado, iga aqbashay. Aad iyo aad baan madaxdeedana uga mahadcelinayaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.